Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii fursad ii siiyey inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan ku faraxsanahay in hayaankii doorashada ee muddo dheer soo socday maanta gabagabadiisii iyo dhammaystirkii hay'adihii dowladda aan goobjoog u nahay gabagabadoodii, maadaama mas'uuliyadda dalka iyo nidaamka dimuqraadiyaddu ay tahay qor isku dhiib. Waxaan runtii ku faraxsanahay in aan soo dhoweeyo kuna wareejiyo xilka Ra'iisul Wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan hubaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gudan doono mas'uuliyaddiisa si hufan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku diirsadaan, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan mahadnaq ballaaran u gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii fursad ii siiyey inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeego muddo ku dhow 2 sannadood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, golahayga wasiirada, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed taageeradii iyo dhiirigelintii ay goor kasta ila garab joogeen muddadii aan waddanka u soo adeegayay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa golahayga wasiirada oo runtii muujiyey dhabar adeyg iyo dulqaad xilliyadii adkaa ee uu dalku soo maray, kuna guulaysteen in ay waajibaadkooda shaqo ee ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed u guteen si hufan oo sharaf ku dheehan tahay, sababtoo ah hadday caqabada ila imaan lahaayeen, hawsha aan dalku u hayay siiba doorashada ma aysan hirgeleen. Waxaa kaloo mudan in aan xuso, mahadcelin ballaaran u jeediyo guddiyadii doorashooyinka ee heerarka kala duwan lahaa dadaalkii iyo dulqaadkii ay muujiyeen xilligii lagu guda jiray doorashada, taasoo keentay in doorashooyinka dalka si nabad ah ay ku soo idlaadaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda wuxuu waajibaadkoodu koowaad ahaa muddadii aan ra'iisul wasaaraha ahaa hagidda iyo hirgelinta doorashada dalka si nabad ah ugu qabsoonta. Runtii, inkastoo caqabado iyo khilaafaad siyaasadeed yimaadeen, haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu guulaysiiyey in aan ka gudubno marxaladihii adkaa, xaqiijinana doorasho dalka ka dhacdo iyo isbeddel si nabad ah ku yimaado, taasoo suuragelisay xilwareejinta aan maanta u fadhino. Sidoo kale xukuumaddeydu waxay ku guulaysatay in ay joogtayso adeegga bulshada iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda ee socday, sida dayn cafiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha dowladda. Barnaamijka xukuumaddeyda waxaa aasaas u ahaa geedi socodka iyo hufnaanta dowladnimada. Xukuumaddaydu waxay diiradda saartay howlaha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada, sida sugidda amniga, xoojinta dimuqraadiyadda, qabashada doorashada si nabad ah ku qabsoonta, horumarinta dhaqaalaha iyo ballaarinta adeegyada bulshada. Waxay sidoo kale xoogga saartay wax ka qabashada iyo gurmadka xaaladaha abaaraha saameynta ay ku yeesheen dadka iyo dunyada Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku boorinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, si mug lehna ula shaqeeyaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada uu magacaabi doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii fursad ii siiyey inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan ku faraxsanahay in hayaankii doorashada ee muddo dheer soo socday maanta gabagabadiisii iyo dhammaystirkii hay'adihii dowladda aan goobjoog u nahay gabagabadoodii, maadaama Mas-uuliyadda dalka iyo nidaamka dimuqraadiyaddu ay tahay qor isku dhiib. Waxaan runtii ku faraxsanahay in aan soo dhoweeyo kuna wareejiyo xilka Ra'iisul Wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan hubaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gudan doono mas-uuliyaddiisa si hufan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku diirsadaan, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan mahadnaq ballaaran u gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii fursad ii siiyey inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeego muddo ku dhow 2 sannadood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, golahayga wasiirada, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed taageeradii iyo dhiirigelintii ay goor kasta ila garab joogeen muddadii aan waddanka u soo adeegayay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa golahayga wasiirada oo runtii muujiyey dhabar adeyg iyo dulqaad xilliyadii adkaa ee uu dalku soo maray, kuna guulaysteen in ay waajibaadkooda shaqo ee ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed u guteen si hufan oo sharaf ku dheehan tahay. Sababtoo ah hadday caqabada ila imaan lahaayeen, hawsha aan dalku u hayay, siiba doorashada, ma aysan hirgeleen. Waxaa kaloo mudan in aan xuso, mahadcelin ballaaran u jeediyo guddiyadii doorashooyinka ee heerarka kala duwan lahaa dadaalkii iyo dulqaadkii ay muujiyeen xilligii lagu guda jiray doorashada, taasoo keentay in doorashooyinka dalka si nabad ah ay ku soo idlaadaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda wuxuu waajibaadkoodu koowaad ahaa muddadii aan ra'iisul wasaaraha ahaa hagidda iyo hirgelinta doorashada dalka si nabad ah ugu qabsoonta. Runtii, inkastoo caqabado iyo khilaafaad siyaasadeed yimaadeen, haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu guulaysiiyey in aan ka gudubno marxaladihii adkaa, xaqiijinana doorasho dalka ka dhacdo iyo isbeddel si nabad ah ku yimaado, taasoo suuragelisay xil wareejinta aan maanta u fadhino. Sidoo kale xukuumaddeydu waxay ku guulaysatay in ay joogtayso adeega bulshada iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda ee socday, sida dayn cafiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha dowladda. Barnaamijka xukuumaddeyda waxaa aasaas u ahaa geedi socodka iyo hufnaanta dowladnimada. Xukuumaddaydu waxay diiradda saartay howlaha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada, sida sugidda amniga, xoojinta dimuqraadiyadda, qabashada doorashada si nabad ah ku qabsoonta, horumarinta dhaqaalaha iyo ballaarinta adeegyada bulshada. Waxay sidoo kale xoogga saartay wax ka qabashada iyo gurmadka xaaladaha abaaraha saameynta ay ku yeesheen dadka iyo dunyada Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku boorinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, si mug lehna ula shaqeeyaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada uu magacaabi doono.